Maanta wixii dhici doona 1000 sano, wixii kugu dhici doona 1000 sano kaa weyn yihiin. Marka qof isdhaayo malan qofkaana maanta wax sameynayo, qofkaana maanta qofkan wax u geysanayo, waa miir daboolanya, cid isdhaysa mala wuu fiicnaay, laakiin xagga Allah wax walba ka qoran yihiin Soomaalina.
Waa maantaas mugu dambaabi karno, laakiin markii ugu dambeysay wax khilaaf ay maktabanaynin, leanna isku xaafadaan nahay, dariskeenu ahay, oday fiican oo ahay, aad iyo aad u wanaagsan oo ahay, aqoon loo leeyahay.
Caafimaadkiisa iyo yarka caafimaadkiisa kolley waa anigu waa ila wanaagsanaa, laakiin baryahan dambe wixii kusoo kordha ma naqaan, bini aadana la iska yahay, ma sheegi karna wallaahi.
Waayahay, gurigan oo dambeeya mayba ayaa ku dhiday dhacdo cajiiba geeka gurigan oo isku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo may uus kuray dhalinyaro uusa ka dilaya awooshay oo ay isdhalikaasaytii oo uusa la sheegay inuu mindi naftan kugu qaaday odayga uu soo dhaawacay gurigan lakubiyo oo uusa la jeeya isbitaalada kumid isbitaalada beledka Muqdisho kaasayti oo uusa inuu isla kadaba bilinjeeya, balse markii dambi uu isbitaalka ka dhamaday ilaa haddana guriga miisii meesha gurigan isa guriga iskala dilaya kan uu dambeeya waana gurigan yamay uusa deganayay odayga iyo kuriika markaasaytii dilka jeysaday usuuna sida la sheegay oo dadka deegaanka ama xaafadda degan yoonin sheegeen inay lagu kaxayo guriga waana usula jeeya.
Maya, canuga ma waalneen, waali kuma ogen anaga kolley wixii hoose adoo jira ma sheegi karno, laakiinse yarka yar iska degan uu ahaa, soo dukaanka markuu kasoo adeegayo masaajidkiisuu iska aadayay. Marka ma naqaano kolley see wax u jiraan ma naqaano, ilaa Allahu mustacaan, laakiin saakii dhacdadaasaa dhacday. Odayga nin fiican oo ahay, maasha Allah, diris fiican oo ahay, diris qofkaasoo kale maba la helaayba, qofkaasoo kale waa beri maba ka soo baxayba, nin iska waxuu ahay ahlu salaad ah, gurigiisa uu iska gelay, uu iska baxay, uu iska gelay, uu iska baxay, maasha Allah. Marka waa iska qorneed, qadartaa iska qorneed, laakiinse cunuga inuu asaga dilay waa lala sheegay.
Caafimaad ahaan weligiisa haya xaaladiisa?
Caafimaadkiisa iyo yarka caafimaadkiisa kolley waa anigu waa ila wanaagsanaa, laakiin baryahan dambe wixii kusoo kordha ma naqaan, bini aadana la iska yahay, ma sheegi karna wallaahi.
Qof filaysanayo ma lahan. Saakay xal nabadan ku jiifanay, saakayna waxaan kusoo kacnay buuq, buuqaas oo zaa'id ah. Waxaan maqalnay marka in wiil yar oo awoogiisa oo duray oo mindi oo ku duray, sidaasaa kusoo kacnay. Markii aan gudaha galnayna waxaan aragnay odaygii oo lasii wado isbitaal loo sii wado. Waa fiican yahay, waa fiican yahay, shan jini waa ka fiyowa, qofkaana wax sameynaya xitaa cid isdhihaysa ma lahan, laakiin qadartiyaa iska qoran. Maanta wixii dhici doona 1000 sano, wixii kugu dhici doona 1000 sano kaa weyn yihiin. Marka qof isdhaayo malan qofkaana maanta wax sameynayo, qofkaana maanta qofkan wax u geysanayo, waa miir daboolanya, cid isdhihaysa mala wuu fiicnaay, laakiin xagga Allah wax walba ka qoran yihiin Soomaalina.
Maya, markii waxaa la qaaday bajaaja la saaray, markii dhaawac geystay anagaa u gurmanay, markii la qaaday isbitaalka la geyn TC meesha ku ekeed. Allah u naxariisto adeer Maxamed Nuur. Cunug wallahi maskaxiin horta cunug fiican oo degan oo ahay, iskooloo dhiganayay, odayg waa fiicnay, odayg waa fiicnay 100%. Ha isku guriga degan, hal guriga degan, ilaa cunug awoow u yahay, gabadhiisaa dhashay, awoow gabadhiisaa dhashay waa Sumaya Maxamed Nuur. Cunugana waxaa la Sidaama la lahay mas Usaama.
Cunuga caafimaadkiisa 100%
waa wanaagsanaa 100%.
Maxaa keeni kara marka inuu dhibaato?
Wallah Allahu aclam, anaga mugu dambaabi karna, laakiin waxaa liilan dhalinyarta Ilaah soo hanuuniyo, Ilaah hanuunis iskale.
Dhacdadan yato argagax iyo murugelaya kanagati guud ahaan dadka degan xaafadan oo eriyada gurigan usakayaala mayoona tilmaamay inay dhacdadan hay timid eed xun markii la fiiriyay dhacdada sandhii. Dadka qaar mayo sheegeen inay hadal korna maadaama eed argagaxsanyiin, sida aad muuqaaladaba ku arga korta mele eedalin xumsi daday eedanka buuha. Kurika iyo USA saldhig lin wadi waana la hiri, laakiin odayga weli guriga ma sheegna oo uu samey ka geeriyooday isbitaalka yaala ama isbitaal kumid ah isbitaalada beledka Muqdisho ka yaala. Midkeena la hawada sidii la sheegay gabriisu dhali oo gabriisu dhalayayana isbitaalkan qaaday gabartana hadda iniyo midka guriga sheegna doonta la sheegay, gurigana gudaha ma ingalo karo oo hirinye. Walay dhacdadan kaga korora mayba ana siina dareer sii doone ama kula dareer doontana warteelka Arlaade.